Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta oo aan ku soo qaadan doono dagaal culus oo dhex maray qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab oo geystay khasaare lixaad leh. Ciidamada dowladda oo weerar ku qaaday maxkamad ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho oo aan faahfaahino dheeraada idinka hayno. Madaxweynaha dalka Kenya oo si rasmi ah maanta loogu dhawaaqay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena, waxaana ila falanqayn doonaa saaxiibkay Bidhaan oo dhankayga midiga fadhiya. Bidhaan.
Saaxiib, waad mahadsan tahay. Haddaan ku bilowno dagaal u dhexeeyo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab iyo weliba dadka deegaanka ayaa mar kale wuxuu dib uga qarxay deegaanka ama degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saan ognahayba, halkaasi dhowr maalin ka hor dad aad u fara badan baa mataqaana ayaa lagu dilay. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid aad u culus, waxaana uu ka dhacay deegaanka Ceelaye oo qiyaastii 19 kilomitr dhanka bari ka xigta Maxaas.
Haye. Haye.
Dagaalka waxaa la sheegay in khasaaro laxaad leh inuu ka dhashay.
Waa gobolka Hiiraan, waa gobolka Hiiraan.
Waa gobolka Hiiraan.
Haye.
Waxaa ku dhimatay 13 qof oo labada dhinac ah.
Haye.
Sidoo kale deegaanka isna Maxaas hoos tago waxaa ka socdo isna abaabul ciidan oo dadka shacabka mataqaana ay sameynayaan oo is dhaheen nin kastii meesha uu joogo kollaba wuu dhimanay, maanta mataqaana baasha kula taagan tahay isdifaac.
Kow. Kow. Kow.
Dhanka Bula Burda iyadana bar control oo ay ku qaadi jireen canshuurta ururka Al-Shabaab iyo iyagana mataqaana ayaa lagala wareegay maanta oo laga qabsaday. Dhankan iyadana waxaan haddaan dhafiirino Galgaduud, saan saaka mataqaana aan barnaamijkeena aan kusoo qaadanay, iyadana colaad baa ka socoto oo dadkii deegaanka intay is abaabuleen bay mataqaana leeyihiin war aan iska dhicino maanta mataqaana ayay baasha iyo taagan tahay.
Gartay. Gartay.
Weliba reerkii Saleebaan la dhihi jiray waxay sheegeen in magaalada Cadaado aysan qaadi karin iyaga, haddaysa dagaalka aysan gelinna xataa Cadaado lagagada imaan doono.
Gartay.
Horeyna waan u sheegnay xitaa Cadaado keliya mahe, Muqdisho lagaga daba tegay lagu laynaya.
Waa gartay.
Marka odayaasha caada loo beegsanaya.
Yacni waa laba heer oo la beegsanayo wey. Haye.
Marka waxay isleeyihiin maanta yaan qori iyo gaashaan inta mataqana yaan awoodnaa, waxaa dhici doonta maalin aanan haysan qori oo nalaga aruuriyey oo mataqana aad gacmalaad aad tahay. Marka hadda mataqana iska dhicino, odayaashii waayeelka ahaa, dhalinyaradii, wixii o dhan mataqana way kaceen. Dhankan Baydhabo iyadana sidaas kale abaabul ciidan oo aad u xoogan yaa iyadana ka socdo oo dadkii reer Waajidba waxay leeyihiin intaas sanaan go'doonsanene aan isdifaacno oo aan mataqana iska dhicina nimanka iyagana.
Yaa ka socda. Haye. Haye. Haye.
Marka waxaa arkaysaa ka ges ka ges in la isku dayanayo oo
In la isku dayanayo oo qabaa'ilka Soomaaliyeed dhammaanba ay qolo walba meesheeda ka kacday.
qolo walba meesheedii bay ka kacday oo ay leeyihiin mataqana dagaalka maanta mataqana yuu xaq yahay. Haddiiba nafteennaba lagu soo duulay, wax kaloo aan maanta aan xaysan karno ma jirto, mataqana aan iska dhicinno mataqana maanta yay taagan yihiin aada u weyn.
Ma jiro. Bidhanow, arrinta muhiimadda leh ee aan daawadayaasha u sheegana waxaa ka mid ah nimanka macawisleyda la yidhaahdo ama maleeshiyaadka macawisleyda la yidhaahdo ee ku sugan gobolka Hiiraan waxay soo qabteen maxaabiis fara badan. Arrintan waxay ka dhalatay baa layidhi kadib gadood shacabku iyo qoladan macawisleydu ileen dadka shacabkay ka yimaadeen oo ka soo dhexbaxeene ka yimid ayay ka dhalatay.
Ha, aada u weyn.
Dadkan marka waxaad arkaysa oo baraha bulshada la soo geliyey kooxo Al-Shabaaba oo gacanta lagu dhigay dagaaladii hadda ugu dambeeyey ka socda gobolka Hiiraan oo laba diblo u wada xidhan.
Aada u weyn.
Marka waxa ay leeyihiin ree Hiiraan sida yacni waxay ku tilmaamayaan quraanjadu intaan geedka alla ka kicinin ee jiifto ayay ku rontay bay dhaheen.
Ha. Ha.
Laakiin mar haddii quraanjada geedka lagu kiciyo waa bas weeye, wax allaala wixii quraan geedkaas ama daaqi lahaa ama ku tiirsan lahaa lama harsan kara xataa.
Bas wey. Ah, iyo ku yaacay.
Marka waxay dhaheen annaga haddaan nahay gobolka Hiiraan waana la kiciyey, mar haddii nala aan kacanay oo dee ma garanaysa hawshu ay dagaal noqotayna, waxa weeye nimankan inaan sideedaba gobolka Hiiraanna ka safayno soo afjarra mooyaane oon aarsana mooye wax kaloo namaydhaa ma jirto.
Sax. Aada u weyn.
Dhanka kale qoladan waxay leeyihiin odayaashoodii iyo deegaankoodii iyo waan la hadalnay.
Ha.
Inta badanna waxay isku dayayaan dadka qabaa'ilka inay nugleeyaan oo ay cabsadaan. Marka arrinta waxaad moodaa in dadkii shacabka ahaa ay cabsida intay ka duushay la yidhi war mar umaan dhiman lahayne aan galla bahasha.
Aan galna hadda. Aada u weyn.
Marka arrintan waa xaalad khadhaadh, waa xaalad aad moodo dowladda lafteedu inay ka faa'iidaysan karto hadday u soo jeedo, Bidhaan.
Dhanka kale dowladda lafteeda maanta way ka yar faa'iidaysatay.
Haye.
Wararka kale aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe yaa wuxuu sheegayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee Harmacad la yiraahdo iyo kuwa Duufaan ee NISA in ay mataqaana howlgal gaadmo ah inay ku qaadeen deegaanka Basra ee duleedka magaalada Muqdisho.
Kow. Kow.
Gaar ahaan waxay ku qaadeen degmooyinka Balcad iyo Afgoy u dhexeeyo ayay ku qaadeen.
Kow. Kow.
Halkaasi waxaa ku sugnaa kuwo ka mid ah ururka Al-Shabaab.
Kow.
Ciidamada waxay beegsadeen xarunta maxkamad ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab deegaankaas isaga ah.
Mhm. Kow.
Waxa ayna maxkamadaasi samayn jirtay in xitaa Muqdisho iyo meelaha u dhow looga soo xukun tago, oo qof intii la waco la yirahdo "Hey, hebel hebel soo maha, maxkamadaas imow, haddii kale mataqaanaa haye waa lagula jooga ogow."
Mhm. Laga aado. Kow. Kow.
Marka qofkii hadduu xel hayo hadduusa hayninba wuu tegi meeshii, wuu isgeen.
Mhm. Gartay. Gartay.
Marka meeshii way gaadeen, hal mar bay mataqaanaa cagta mariyeen.
Gartay.
Waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab yaa meesha ayada ku sugnaa, way burburiyeen oo mataqana way baabi'iyeen.
Kow. Kow. Gartay.
Dadkii waxay markaa aad isku weydiinayeen ururkan waxaa lahaa, waxay lahaa sirdoon aad u xoogan ciidamada iyo meel kasta ku leeyihiin.
Mhm. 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 Mhm.
Markii lasoo weerarayey ama maxkamadooda la burburinayay, see ku ogaan waayeen?
Mhm. Ma aysan ogaanin.
Maysan ogaan.
Waa gartay.
Waa waxyaabaha maanta la dhihi karo mataqana ciidanka Soomaaliya uu ku guuleystay la dhihi karo mataqana ayay ka mid tahay.
Mhm. Gartay. Gartay. Gartay.
Marka calaa kulli xaal dhacdooyin la yaab leh yaa 24-ka saac u dambeeyey yaa dalka mataqana yaa ka dhacay, oo mataqana kooxda ah loo geysta ama iyaga mataqana ha geystaan yaa ka dhacay.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Ha geystayne. Gartay.
Marka waxaad dareemi kartaa shacabkii cabsidii farada badneed ee ka qabeen in mataqana hadda uu ka duuqlay.
Mhm. Badhaano aan kugu daray, dadka qaar baa waxay soo qorayaan beri dhaweyta waxaa dhacday arrin tusaale shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u noqon karta. Niman fara badan oo sida ilaa 2000 ilaa iyo 1500 lagu qiyaasayo Al-Shabaab waa tii ay weerareen dowlad deegaanka.
Aada u weyn.
Markay weerareen ayaga iyo Liyu Booliska waa tii isfara saareen.
Ha.
Liyu Booliska waxyaabaha ee la yaab kale ee ay sameeyeen waxaa ka mid ah ee guushooda u horseeday dadka shacabka, ama miyi ha jooga ama magaalo ha jooge, dadkiibaa sidii dhurwa hal mar ku dhaqaaqay. Waxay ku dhaqaaqeen nimanka Al-Shabaab ee kooxda soo gudubtay. Sidiibaa qaara lagu laayay, qaara ma garanaysaa lagu qaqabto oo maxaabiis ahaan hadda loogu hayaa, qaara farxadkoodii ay ma garanaysaa ee magaalada ay dib ugu soo noqdeen Soomaaliya. Arrintan marka waxay dhalisay baa layidhi dadka shacabka ee Soomaaliya ku nool Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay dhiiradaan oo tallaabo ay qaadi karaan oo ciidamada la shaqayn karaan oo ay ku duuli karaan oo ay wax iska celin karaan.
In dhiiradaan. Sax. Aada u weyn.
Marka arrintan haata waxay soo horseeday baa laleeyahay dagaaladanu markaasay bilaabeen oo gobolka Hiiraan bay ka bilaabmeen. Weliba dee beeshan hadda aan maanta sheegaynay Xawaadle ayaa ma garanaysaa bilowday inay iska dhiciso sideedaba. Oo war dadkan waa dad Soomaaliyeed oo inala mid ahe, dee annaguna maxaa balaayadan dusha naga saaray?
Ha.
Sidaas horta dagaal ku bilaabmay. Qoladana waxay dhaheen waa idin degnay, qabaa'il baa tihiin, tartiibtiina sida awal horeba dhici jirtay, nin walba oo isgaabe. Kadibna way diideen.
Ha.
Kadibna dee waa meeshii waa tad la socotay dadka ay ahaa waxaad aragti ka dhacday.
Waxaa ka dhacay. Aan tagana Kenya.
Haye.
Kenya waxaan ka dhur sugaynay maxkamaddii ka socotay dalka Kenya.
Kow.
Taarikh 9 bishii hadda naga dhamaatay waxaa dalka Kenya ka dhacday doorasho.
Kow. Kow.
Doorashadaasi muddaa la tirinayay, kadib waxaa loogu dhawaaqay inuu ku guuleystay William Samoei Ruto oo ah madaxweynaha dooran ee dalka Kenya.
Gartay. Gartay.
Arrintaas waxaa ka biidiiday xisbiga mucaaradka, ninka la yidhaahdo Raila Amolo Odinga oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore dalka Kenya.
Gartay. Gartay. Gartay.
Markuu ka biidiiday wuxuu geeyey kiiskii maxkamad.
Kow.
Maxkamaddii mudday socotay, ugu dambeyn maanta lasoo gabagabeeyey.
Mhm. Kow.
Maxkamaddii dhegeysi badan oo ay qaadatay muddo yaa waxaa lagu dhawaaqay in uu ku guuleystay William Samoei Ruto madaxweynimada dalka Kenya.
Mhm. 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 Madaxweynaha dalka. Mhm.
Taana waxaa keentay markii la fiiriyey qaabkii loo codeeyey, dadkii codeeyey, systemkii, qareenadii u doodayey, waxaas oo dhan markii la fiiriyey yaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee gabadh la yihahdo muxuu ahaa Martha Koome waxay ku dhawaaqday in William Samoei Ruto uu yahay madaxweynaha dalka Kenya.
Mhm. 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 Mhm.
Haddaba maxaa u furan mucaaradka?
Mhm.
Mucaaradka
Intaan kaa dhexgala, waxayna sheegeen wax musuqoo weyn oo meesha ka muuqdaay Inuusan jirin.
inuusan jirin. Aada u weyn.
Gartay.
Marka markiiba mataqaanaa mucaaradkii laftooda way hadleen iyagoo mataqana arrinta aad u dhaliilsan, waayo waxay aad uga hanqabeen in la yidhahdo doorashada lagu celin oo ku celiskaasi marka waxay iyaga doonaan ay samayn kareen.
Mhm. Gartay. Mhm. Gartay. Mhm.
Laakiin ma dhicin arrinta iyadaheed.
Mhm.
Hadda marka waxaa laga dhursugayaa in siyaasiyiintan hadda xisbiga mataqana Azimio ku jiro kuwo badan oo ka mid eh inay dhanka kale mataqana muxuu ahaa xisbiga inay u guuraan ayay u badan tahay.
Mhm. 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 U guuraan. Mhm. Gartay.
Waayo markii hadda mataqana hoggaanka aqlabiyadda baarlamaanka lasoo dooranayo, waxaa loo baahan yahay xisbiga ugu badan ba mataqana ayaa noqonaya dadka.
Mhm. Mhm.
Marka sidii xisbiga hadda talada hayo uu aqlabiyadaas uu u helo, waa in uu helo gaashaanbuur marka, ama xisaabtan ha ka imaadaan ama kuwa mataqana independent ku imaadaan, waa in gaashaanbuur fara badan inay helaan.
Mhm. U helo. Mhm. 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 La helo. Gartay.
Dee hadda qof kastana dan baa mataqana ugu jirta.
Yaa ugu jirta.
Marka doodii farada badneed ee socotay, cabsidii farada badneed dadka laga qabay ee lalahaa rabshada dhici doono, wixii o dhan meesha way ka baxeen.
Mhm. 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 Gartay.
Hadda dalkii maanta wuxuu marayaa dabaaldegyo oo mataqana loo dabaaldegay madaxweynaha cusub, La leeyahay mataqaana soo dhawow, wax badan uu bedeli doono la rajeynayo, waayo waa nin dhalin yar, waa nin ku soo galay mataqaana xisbi uu leeyahay dadka danyarta mataqaana caawinaya.
Mhm.
Waxyaabaha uu ku kaambegareynaya waxaa ka mid ahaa inuu yiri dadka mataqaanay dalka inta badan muddada soo xukumayay, hantida mataqaana iyaga leexsaday, sida reer Kenyatta, reer Odinga, waan ka leexin doonaa. Waddanka wax ka dhiga mid federaal oo mataqaanay ah isku furan oo nin kasta wuxuu doon uu keensanayo. Marka waxyaabahaasi oo dhan yuu ku ololeynayay oo dadka danyarta mataqaana dan ugu jirta.
ayuu ku ololeystay,
Laakiin hadda waa la doortay, looguna dhawaaq. Marka waxaa laga rajeynayaa in go'aanadaasi mataqaana uu horey u sameeyey inuu kaga dhabeeyo. Waxaa kaloo isweydiin mudan guushii u horseeda Ruto. Xaqiiqada markii laga hadlo, guushan waxa u horseeday Soomaali.
Ko.
Waayo kaalin mugle bay ku lahaayeen, mayn soo dooran, laakiin markii maxkamadda ay timid iyo doorashadii ka horba waxay muujiyeen firfircooni aan caadi ahayn.
Gartay Soomaalidu.
Soomaalidu.
Gartay.
Janan baa jiray markii maalinkii doorashada lagu dhawaaqayay, intii buuqa laga riday, intuu u kacay dadkii mataqaanaya garaacay, xirxiray kuwii buuqa sameeyey, kadib intuu fariisiiyey Ruto iyo guddoomiyaha maxkamadda Wafula Chebukati, yuu yiri ku dhawaaq.
Gartay.
Waa lagu dhawaaqay.
Gartay.
Markii lagu dhawaaqay kadib waa kii maxkamadda la aaday.
Gartay.
Laba wiil baa ayadan ka soo baxay oo haddana mataqaanaya difaacay isaga.
Gartay.
Ruto.
Gartay.
Weliba geed dheer iyo geed gaaban iyo wax aysan soo saarin Ma jirin.
ma jirto. Waana laba wiil oo Soomaali ah.
Ha.
Gartay.
Tii marka waxay horseeday marka in mataqaanaya laga reen waayo.
Gartay.
Guntii ay u xirteen.
Waa laba garyaqaan weeye.
Laba gar yaqaan wey.
Gartay.
Marka taasi marka waxay kutusinaysaa Soomaalida kaalinta ay ku leeyihiin Kenya.
Ay ku leeyihiin Bidhano, waxyaabaha ololaha la yaab kale markii uu ololeysanaya ka mid ahaa sida Aadan Barre Ducaale oo kale iyo gabadh ma garanaysa aan u malaynaya inay women rep u tartamaysay deegaanka Wajeer ayaa waxay Faadumo Geedi ayaa waxay sheegeen in ma garanaysaa madaxweynahan hadda kursiga kusoo booday inuu wato ayagoo u dulxulaya ninkanu, yacni nin dadka u roono, dadka shacabka Kenya u roon inuu yahay ayagoo tusinaya, ayaa waxay dhaheen ninkanu waa nin sonkortiisii iyo shaahiisii wata, innaguna waxaan u haynaa dabkii iyo biyihii aan ku karsan lahayn.
Faadumo Geedi.
Marka sidaa intaan ku wada karsanan ku wada qaxweynaynaa. Laakiin Raila Odinga sonkorra ma wato, shaahna ma wato, wuxuu kariyana ma wato, Waxba ma haysto.
Waxba ma haysto.
Sida daraaddeed waxaa la sheegayaa ninkan inuu dadka danyarta iyo dadka shacabka, hadda maanta khudbadiisa waxaa ka mid ahayd dad dhaqaalaha dalka Kenya ummadda waa uu ku filan yahay hadduusan musuq jirin weeye. Waxyaabaha priority-ga aan siin doonana waxaa ka mid uu yidhi waxa la yidhahdo inaan la dagaalamo musuqa oo dadka dhaqaalahooda iyo income-ka soo gelaya aan kor u qaado. Kolley waan eegi doonaa Bidhanow meesha ay ku dambayso, laakiin waxaad ogaataan ninkan inuu yahay madaxweyne dhalinyaraha oo cusub oo da-aada 50-ka ku jira oo omateed badan u haya sidii uu dalka ama dadka shacabka ee reer Kenya uu u samata bixin lahaa ama uu kasban lahaa quluubtooda.
Samata bixin lahaa. Aad u weyn.
Marka waan fiirin doonaa barnaamijyada dambena hadduu Rabbi idmo waan kusoo qaadan doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkeenii falanqeynta ee ku saabsanaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dalkani Kenya, doorashadii maanta loogu dhawaaqay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Inta ayaana kusoo gabagabaynayna, intaan dib ugu kulmi doono mid kamid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.